Adigoo wax muuqaal aadan duubin, wax muuqaal aadan sameynin ayaad maanta YouTube-ka lacag ka samayn kartaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa imise lacag ayuu sameeyaa channelka Maxamed Qadar. Haddaba su'aal, intaan muuqaal guda galin, waxaan ku weydiinayaa imise lacag ayuu sameeyaa channelkan aad is leedahay? Haddaba si aan u ogaano qiimeyntaada, waxaad noogu sheegtaa xagga commentiga hoose. Kusoo dhawo muuqaalka. Asalaamu calaykum. Haddii tahay channelka markuu ugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kaleeto inaad muuqaalka like saarto. Channelka waxaan kusoo gudbinaa muuqaalo ku saabsan online businesska noocyada u kala baxan dhammaan. Sidoo kaleetana goordhow waxaan bilaabeynaa muuqaalo ku saabsan si aad u noqon lahayd cashira ama muuqaalo ku saabsan si aad u noqon lahayd app designer ama web designer. Muuqaaladaas oo dhan si aad ula socoto, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, sidoo kaleetana muuqaalka aad like saarto. Okay, haddii aan guda galno muuqaalkeena maanta, muuqaalka maanta waxaan u sameynaya waxay tahay si ay dhalinyaro badan dhiirigelin ugu noqoto. Sidaan ognahay, dhalinyarada maanta shaqo la'aan ayaa haysa. Sidoo kaleeto muuqaalkan waxaan rajeynaya inay ku noqoto mid dhiirigelina, sababtoo ah maanta internetka siyaabo badan ayaa lacag loogu sameeya. YouTube-kana waxay kamid tahay meelaha ugu lacag sameynta badan, gaar ahaan waxay dheer tahay YouTube-ka ma aha goob kaaga baahan investing ama lacag inaad gashato. Kaliya waxay kaaga baahan tahay inaad waqti geliso iyo dadaal, adigoo wax $1, adigoo wax lacag aysan kaaga bixin. Marka haddii aan fiirino channelka Maxamed Qadar, Maxamed Qadar qofkaan aqoonin wuxuu ka hadlaa sportska ama ciyaaraha. Channelkiisa haddii aan fiirino saacadaha u dambeeyay muuqaalada uu soo geliyo, runtii 24-ka saac u dambeeyay waxa uu soo geliyay ku dhawaad 10 video ku dhawaad ah. Taasna waxaa ka dareemeysaa dadaalkiisa iyo waqtigiisa sida uu uga faa'iidaystay. Runtii waxaan rajeynayaa adiga muuqaalkan daawanaya inaad waqtigaaga ka faa'iidaysan doonto, insha Allah. Okay, haddii aan galno channelkiisa qiimeynta, channelkiisa waxaa la soo geliyey muuqaalo gaaraya 3794, yacni waa 4000 ku dhawaad muuqaalo ah. In aad sameyso waxay u baahan tahay waqti badan. Runtiina haddii aad fiiriso, yacni 4000 video si loo sameeyo ciyaar ciyaar ma aha. Waxaana dhihi karnaa waa TV, yacni TV-yada Soomaaliyeed wax ma dhahan, yacni TV-yada isagaaba ka video badan ayaa umaleynaya. Okay, haddii aan fiirino subscriber uu haysto waa ku dhawaad half million, 473,000. Sidoo kaleeto viewska uu haysto dhammaan totalkiisa waa 90 milyan, 100-kii milyan ayuu u socdaa. Waxa uuna ku xiran yahay wadanka USA. Channel typekiisana waa sports. Channelkan waxaa la sameeyey 2016-ka. Marka haddii aan fiirino channelkii 30-ka maalin u dambeysay, waxaa kusoo biirtay ku dhawaad 15,000 oo dad ah ama 15,000 oo subscriber ah. Sidoo kaleeto channelkii 30-ka maalin u dambeysay waxa uu sameeyey ku dhawaad 4 milyan oo views ah ama 3 milyan, inkastoo hoos u dhac yar ayaa ku yimaaday, percentage 2% hoos u dhac ayaa channelkiisa ku imaaday bishan. Haddii aan sii fiirino channelkiisa, lacagaha uu sameeyey isbuucani oo dhan ama bilaha bishan oo dhan halkan ayay ku wada yaalaan. Sidoo kale haddii aan fiirino daily averagekiisa ama maalintii muxuu helaa, muxuusana shaqeeyaa, maalintii channelkiisa wuxuu helaa views ahaan 121,000, yacni maalintii in ka badan 100,000 ayuu helaa views channelkiisa. Sidoo kale lacag ahaan maalintii wuxuu sameeyaa $30 ilaa $484. Isbuucii sidoo kaleeto channelkiisa wuxuu helaa ku dhawaad milyan views ah, wuxuuna helaa lacag dhan $212 ilaa $4,000 ku dhawaad ah. Channelkiisana maalin walba waxaa kusoo biirta 500 oo qofood oo subscriber ah. Sidoo kale isbuuc walba waxaa kusoo biirta ku dhawaad 4000 oo subscriber ama 3500 oo subscriber ah. Marka hadeerta ayaan fiirinaynaa lacagta uu sameeyo bishii waa imisa. Haddaba qiyaas imisa ayaad isleedahay? Okay, waxa uu sameeyaa bishii channelkiisa lacag dhan $900 ilaa $14,000 bishii. Yacni lacagtan waa lacag saxa, maaha lacag been, yani waana qiyaas, waa lacag saxa. Haddii channelkiisa bishaas uusan wax muuqaal soo gelin, wuxuu helayaa $900. Channelkiisa hadduu si sax u shaqeyno, ku dhawaad $14,000 channelkiisa uu helaa. Waadna ka dareemeysaa channelkiisa sida uu shaqeeyo iyo saacadaha iyo siduu muuqaalada usoo gelinaya dhammaan. Haddii aan sii fiirino Bishaan inta views uu helay, yani kor ayuu u kacay channelkiisa sidaad ujeedid. Mar ayuu helay 4 milyan, hadeertaan hoos u dhac yar ayaa ku imaaday bishaan, 3 milyan, 40 milyan ayuu ku socdaa. Sidoo kale channelkiisa 2022, 2020-ka waxaa ku biirtay bisha May 100,000 oo subscriber ah in ka badan. Sidoo kaleeto channelkiisa mar ayaa waxaa ku biirtay 2019-ka bisha July 100,000. Waa yacni waa isku mid. Marka waad aragteen channelkiisa waxa uu sameynaya iyo qiimaha uu sameeyo. Bil walbana waxaa kusoo biirtay 15,000 oo subscriber ah channelkiisa. Marka muuqaalkeena intaas ayuu ku saabsanaa. Waxaan rajeynaya in waqtigaaga ka faa'iideysan doonto si uu ugu faa'iideystay yarkan dhalinyarada ah. Runtii muuqaalada uu sameeyana qof walba uu ka helaa. Muhiim ma aha in aad maanta muuqaal aad duubto ama aad soo bandhigto wejigaaga. Haddii aad fiiriso channelka Maxamed Qadar, ma aha qof soo bandhiga wejigiisa, kaliya waa codkiisa. Dadka waxay ku barteenna waa cod. Haddii muuqaaladaada uu yihiin muuqaalo ay dadka jeclaysanayaan ama muuqaalo wax laga faa'iidaya, runtii YouTube-ka wax waa ka sameyn kartaa, dhaqaalana waa ka sameyn kartaa. Sidoo kaleetana waxaan kula wadaagayaa qaabab badan aad maanta YouTube dhaqaale lacag ugu sameyn karto adigoo wax muuqaal aadan sameynin. Haddii aadan ahayn qof xirfad aadan lahayn, maanta YouTube-ka hataa lacag waad ka sameyn kartaa. Waxaa jira qaabab badan lacag ugu sameyn karto, waana kula wadaagi doonaa muuqaalada soo socda ayaadna kugu tusi doonaa qaabka aad maanta YouTube lacag ugu sameyn karto adigoo wax muuqaal aadan duubin, wax muuqaal aadan sameynin ayaad maanta YouTube-ka lacag ka sameyn kartaa. Waxaas oo dhan waan kula wadaagi doonaa iyo qaabab kaloo badan sidii aad maanta internet lacag ugu sameyn lahayd. Runtii waxaan rajeynaya inaad channelkan ka faa'iidi doontaan. Haddii ay jiraan qof kale aad u baahan tahay inaad ogaato qiimaha lacag uu YouTube ka sameeyo, xag comment hoose waad noogu soo codsan kartaa si aad muuqaal ugu soo sameyno. Waxaan idinkaga tegayaa, asalaamu calaykum.